Maxaa salaada laynoogu adkeeyey oo ilaa 7 jirka looga bilaabay salaada in lagu barbaariyo? Laanna salaada arsaaqad baa la socota, salaada cizi baa lagu helaa, salaada guul iyo gobonnima lagu helaa, salaada maaragtaanay faqriga lagaga baxaa, salaada dulliga iyo qaxootinimada lagaga baxaa, salaada waxaa lagu helaa barakatan fi lcumri warisqi baa lagu helaa. Ijcaluu buyuutakum qibla, aqaladiina xagga Masjid al-Aqsa u jeediye baa lagu yidhi. Wa aqiimuu salaata, salaadana aqalada dhexdeeda ku ooga. Wabashir ilmu'miniin, dadka mu'miniintana gargaarka Ilaahay u bishaaray baa Nebi Muuse lagu yidhi. Salaada markaas ahamiyad weyn bay diinteena Islaamka salaadu siisay. Salaadaasi marka waxaan u baahannahay inaan jamaca ku ilaalino. Salaada keliga aqalkaa ku tukan, salaada qofku uu keligii isagoo wax cudurdaara uunan haysan aqalka uu iskaga tukanayo, culammada jamhuurku waxay leeyihin way ansaxaysaa, laakiin bacd ala'ima waxay leeyihin salaadaas waa baatil bay qabaan, ka Ibni Taymiya raximahullah. Salaada jamacu ahamiyad bay saxaabadu siinayeen. Waina arajula layuhaadaa bayna arajulayn xataa yuqaama fi saf, buu yihi Cabdullahi bnu Mascuud. Ninka jiranee xanuunsanee xaafadda jiifa ama jihaadka lagu soo dhaawacay ama xanuunka kaleba u hayo, waxa uu odhan jiray labada ninee dariskiisa, war miskiidka markaad tegaysaan soo mara buu odhan jiray, oo labada dhinac iga gala. Markaabay soo qaadi jireen, safka la joojinayay. Inankana hargab yar hadduuna helhee salaamo ka dhe salaada jamca weeyaan. Hargab, madax wareer yar, waan soo daalay buu ku odhan. Amarka Ilaahay waa lagu raaxaystaa. Arixnaa bihaa yaa Bilaal. Marka uu nebigu salaada aqiimku u dhowaado, Bilaal wuxuu ku odhan jiray, yaa Bilaal, kaco salaada inoogu raaxee. Salaaddu waa raaxo. Tacabkii adduunyada kugu soo gaadhay meesha la yskaga daadiyaa waa salaada. Walwalka adduunyadii, walbahaarka adduunyadu iyo tafshiishka adduunyadu ay kugu soo furtay meesha layskaga masaxay layskaga meedhaa waa salaada. Dembiga suuqa kaa soo raacay meesha layskaga meedhaa waa salaada. Salaaddii baa laga baxay. Salaaddii intaanan la gelin, nebigeenna sala allahu calayh wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa nin dhallinyaraa soo galoo yidhi, nin baa yidhi, nebi Allow, yarkaa dhallinyaradee soo galay soo ma ujeeda? Haa, gacan dhaaf buu leeyahy, waxbuu yar qadqaadaa. Markaa buu nebigu ka jeestay. Haddana uu sheegay, yaa Rasuul Allah, he yarkaas waa waxbuu qaadqaadaayo, waa dadka ku baas balaayada tuugada la yidhahdo. Markaa buu nebigu uhi, salaadda ma tukadaa? Haa, uu tukadaa. Sayanhaahu maa yaquulu baa nebigu uhi, waxa uu leeyahay ayaa xumaantaa ka reebi doonta, iska daaya buu rasuulku yidhi. Muxuu leeyahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Ducadan uu maalin walba Ilaahay uu la hor joogo 17-ka rakacadood ayaa ka reebi doonta xumaanta uu ku dhex jire, iska daaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hayga sii farxinina, wax waag weeyaan. Ku kalaa yimiday, yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay. Uu ka jeestay nebigu, xaggaa buu iska soo taagay. Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay, ee xadka hala marayo, hadda hala iga gooyo, haddaan diyaarae. Xagga kaluu nebigu uga jeestay. War salaadda noo aqiima buu yidhi. Salaaddii baa la aqiimay. Salaaddii markii laga baxay ayuu ninkii istaagay, ur yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhace, aakhira ma karay, adduunka dusheeda ha laygaga gooyo. War wax dembi ka ooye maad aragteen? Yaa ahla Gaarisa, maad aragteen wax gaajo ka ooyeys? Ya carruurtii baa iga bilaabiila. Faqriga dhan waxa keenay waa salaad la'aanta. Balaayadayna haysata waxa keenay waa taariku salaagay naga batay. Maciishadda waxa ciriiriga geliyey waa macaasida. Hadaad aragta noloshii oo ciriiri gashay, wax kale ma keenin cidhiidhiga, bucdu can iddiin, diinta laga fogaaday weeyaan. Masaajidii baa laga fogaaday, salaadii baa laga fogaaday, qur-aankii baa laga fogaaday, diinta ku dhaqankeygii baa laga fogaaday, barashadii diintaa laga fogaaday, ukhwadii islaamka ayaa meesha ka baxday. Wax kalaa lagu walaaloobay maanta. Kolkaasaa noloshii Ilaahay ka dhigay cidhiidhi. Saa darteed dembiga way ka ooyeen iyaku, laakiin faqriga kamay ooyeen.
Dembiga iyo dunuubta ay galeen bay ka ooyayeen, laakiin xanuunka kamay ooyeyn. Waxay ka ooyayeen maaragtaanay dunuubta ay galeen adduunka dusheeda ayay nebiga ula iman inay lahaayeen: "Nebi Allo, dembigaabaan galee, ifkaa laygaga gooyo, aakhira diyaar uma ihiye." Dhibaatada adduunyada la soo darista umay sheeganay, nebiga way ka qarsan jireen. Markaa buu nebigu salaadii buu iska galay nebigu sala Allahu alay wasalam. Haddana ninkii salaadda marka ka baxay buu istaago yihi: "Nebi Allow, dembi baa iga dhacay, adduunka dusheeda igaga gooya, aakhira diyaar uma yihi, uma karaye." Markaa buu nebigu yihi: "Salaadda maad nala soo tukatay?" "Haa." "Salaadaasaa lagugu dhaafay, iska soco," buu ka yidhi. Marka kabiiro maahayna, sagiira, dunuubta yaryar bay ahayd baa la yidhi. Markaa amaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irka, ayadu toobad bay u baahan tahay in la toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo. Marka salaadaas fasaadka iyo faqriga iyo dulliga iyo cidhiidhiga iyo walwalka iyo walbahaarka, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa nabiga lagu yidhi. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha ila aakhiri alaaya. Walwalka iyo walbahaarka Nebi Maxamed soo gaadha ee ka soo gaadha xagga gaalada, ile nebiga maxaa lagu dhibayaa? Diin baa lagu dhibayaa. Maxaa lagu aflagaadaynayay? Dacwaddaa lagu aflagaadaynayey. Maxaa walwalka ku keenayey? Diin la'aanta ay ummaddu ku sii socota buu nebigu ka walwalayey. Markaasuu nebigu kolkuu yimaado ayaa Ilaahay ku yidhi: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Nimankaa mushrikiinta Qureysheed hadallada ay kugu jawaabayaan in qalbigaaga cidhiidhi ay ku keenayso waan ognahay baa Ilaahay yidhi, laakiin dawadiina waan ku siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Dawadu waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Salaadu walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga iyo faqriga iyo dulliga, waxaasoo dhan bee salaada lagaga baxay. Ogaada munkaraadka, haddaan doono munkaraadku inay mujtamaceenna ka zuulaan, salaada unbaa lagu dadaalaa, dadka unbaa salaada loogu yeedhaa. Hadday dadka tukanaya bataan oo kafadda salaadu ay ka cuslaata kafadda taariku salaaga, fasaadku uu yaraan. Laakiin taariku salaagu hadday naga bataan, fasaadkii bay naga batay. Ogaada,